Salaamu calaykum saaxiibaday. Magacaygu waa Axmed. Waxaan la noolahay hooyaday tan iyo markii uu aabbahay geeriyooday. Nolosheenna dhaqaale aad bay u adkayd, laakiin waxa markii dambe dhacay marnaba ma aanan filayn. Subax ka mid ah ayaan sidii caadadayda ahayd aroor hore toosay, ka hor inta aysan hooyaday soo kicin. Waxaan diyaariyey quraacdii, dabadeedna waan toosiyey. Waxaan ku idhi, "Hooyo, soo kac. Quraacdii ayaan kuu diyaariyey." Waxay igu tidhi, "Wiilkaygiiyow, maxaad adigu u diyaarisay? Waxay ahayd inaad aniga i toosiso." Waxaan ugu jawaabay, "Maya hooyo. Waad daalan tahay. Hadalka iska daa oo cuntada cun si aad dawada u qaadato." Waxay tidhi, "Waxaan ka fikirayaa inaan shaqada dib ugu laabto. Waxaan rabaa inaan ku caawiyo. Ma sii adkaysan karo inaan arko adigoo mas'uuliyadda oo dhan keligaa qaadaya." Waxaan idhi, "Hooyo, waad xanuunsan tahay, waxaadna u baahan tahay nasasho iyo daawo. Wax kale ha ka fikirin." Waxay tidhi, "Laakiin mas'uuliyaddu aad bay kuugu cuslaatay." Waxaan ugu jawaabay, "Ha welwelin hooyo. Waan fiicanahay. Kaalay, cuntada cun." Waxay madaxa ii ruxday, wayna cuntay. Kadib waxaan siiyey dawadii. Markii aan hubiyey inay caafimaad qabto, waan sagootiyey, waxaanan aaday jaamacadda. Markii aan gaaray barxadda jaamacadda, waxaan maqlay cod gaari oo agtayda istaagay. Waxaa gaariga ka soo degay Kariim. Isagoo ardayda hortooda taagan ayuu yidhi, "Dadka qaarkood waxay u baahan yihiin 20 sano oo shaqo ah si ay u iibsadaan xitaa hal taayir oo gaarigan ka mid ah." Ardaydii way qosleen, indhahooduna si cad ayay ii soo jeesteen. Waxba ma aanan oran, waayo waan ogaa inuu aniga iga hadlayo. Markaas ayuu sii watay. "Jidka iga leexo, Axmed. Baabuurta qaaliga ahi waxay ku habboon yihiin oo keliya milkiilayaashooda. Adiga xisaabtaada bangigu xitaa kuma filna lacagta lagu dhaqo gaarigan." Ka hor intaanan jawaabin, Saamir ayaa soo dhex galay, wuxuuna yidhi, "Way ku filan tahay, Kariim. Qof walba halkan jooga wuu og yahay in aabbaha kuu iibiyey gaarigan ee aadan adigu lacagtaada ku iibsan." Kariim ayaa ku jawaabay, "Taasi muhiim ma aha. Waxa muhiimka ahi waa inaan leeyahay gaari sidan oo kale ah. Ma aragtay qof kale oo leh? Miyaanay sidaas ahayn, Axmed?" Intaas ayuu hadalkii ku soo afjaray, isagoo si jees-jees ah ii dhoola caddeeyey, dabadeedna wuu iska tegey. Saamir ayaa ii soo jeestay oo yidhi, "Ha u fiirsan hadalkiisa. Waad og tahay inuu mar walba sidaas sameeyo." Waxaan ugu jawaabay, "Waan ogahay, laakiin runtii waan ka daalay dhaqankiisa." Saamir ayaa yidhi, "Wax dhib ah ma leh. Kaalay aan aadno." Waxaan wada galnay jaamacadda. Kariim maalintii oo dhan wuxuu isku dayayay inuu siyaabo kala duwan ii dhibo. Isagu wuxuu ku faanay hantida aabbihii, halka anigu aan ka fikirayay sida aan u heli lahaa lacagta dawada hooyaday iyo kirada guriga. Waxaan si samir leh u sugayay waxa maalmaha soo socda ii qarsan yihiin. Maalintii xigtay, markii aan dhammeeyey casharadii jaamacadda, ayuu Kariim cod dheer ku yidhi, "Saaxiibayaal, waxaan qabanayaa xaflad aad u qaali ah oo ka dhacaysa mid ka mid ah hoteelada waaweyn." Mid ka mid ah ardayda ayaa weydiiyey, "Martiqaadkuma qof walba ayuu u furan yahay?" Kariim ayaa si kibir leh ugu jawaabay, "Dabcan maya. Qof walba kuma habboona meelaha noocan ah." Kadib ayuu i eegay oo dhoola caddeeyey sidii inuu hadalkaas aniga ii jeedinayo. Saaxiibadiis ayaa qoslay, aniguna waan iska aamusay. Markaas ayay soo dhex gashay Layla oo ahayd ardayad mar walba diidi jirtay dhaqankiisa. Waxay ku tiri Kariim, "Haddii martiqaadku aanu qof walba ahayn, maxaad halkan qof walba hortiisa uga sheegaysaa?" Waxay sii raacisay, "Adiga ayaa dooranaya qofka ku habboon meesha aad tegaysaan, laakiin qofka laguma qiimeeyo lacagtiisa ee waxaa lagu qiimeeyaa akhlaaqdiisa." Kariim ayaa ku jawaabay, "Taas sax ma aha. Lacagtu waa waxa ugu muhiimsan." Layla waxay tidhi, "Ha isku daalin hadalka, Kariim. Adigu wax kale ma aragtid marka laga reebo lacag." Kadib qof walba jidkiisa ayuu aaday, laakiin hadalkiisii wuxuu maskaxdayda ku sii wareegayey. Maalin maalmaha ka mid ah, waxaan shaqadaydii ka soo baxay goor dambe, anigoo guriga u sii socda. Si lama filaan ah ayaan u arkay nin waayeel ah oo aad u daalan. Wuxuu u ekaa qof aan awoodin inuu sii socdo, markaas ayuu dhulka fadhiistay isagoo tabardaran. Wuxuu yidhi, "I caawiya, ma istaagi karo." Waxaan filayay in dadku ku soo ururi doonaan si ay u caawiyaan, laakiin waxa dhacay wuxuu ahaa wax ka duwan. Dadkii way iska indha tireen. Anigu isla markiiba ayaan u orday dhankiisa, waan u foorarsaday, waxaanan ku idhi, "Deganow. Hadda waan kula joogaa. Aan ku caawiyo." Wuxuu yidhi, "Maalmo ayaan waxba cunin." Waxaan ku idhi, "Halkan joog dhowr daqiiqo. Waan soo noqonayaa, wakhti badan ma qaadan doono." Waxaan aaday dukaan ii dhow, waxaanan soo iibsaday dhalo biyo ah iyo cunto yar. Inkasta oo lacagtii aan watay aysan xitaa ku filnayn dhammaadka toddobaadka, haddana kama aanan fikirin. Waxaan ugu soo noqday si degdeg ah, waxaanan ku idhi, "Qaado biyaha iyo cuntada." Wuxuu i eegay isagoo mahadnaqaya, wuxuuna yidhi, "Maxaad sidan iigu samaynaysaa? Maanta qofna ima caawin." Waxaan ugu jawaabay, "Sababtoo ah waxaad tahay qof bini'aadam ah. Taasi keliya ayaa ku filan. Cun si aad xooggaaga u soo ceshato." Wuxuu bilaabay inuu cuno, xaaladdiisuna way soo hagaagtay. Markii uu yara degay, waxaan ku idhi, "Waxaan ku geynayaa meel ammaan ah. Halkan ma sii joogi kartid." Waxaan joojiyey taksi, waxaanan ka caawiyey inuu fuulo. Waxaan ku bixiyey lacagtii ugu dambaysay ee aan haystay anigoon ka labalabayn. Markaas ayuu igu yidhi, "Si fiican ii dhegayso, wiilkaygiiyow. Waxa aad caawa samaysay ma lumin doono. Maalmaha soo socda waxay kuu muujin doonaan wax aadan weligaa maskaxdaada ku qiyaasi lahayn." Waxaan ku idhi, "Waxba uma baahni. Keliya caafimaad qab." Tagsigii ayaa dhaqaaqay, aniguna guriga ayaan ku noqday anigoo moodaya in arrintu halkaas ku dhammaatay. Laakiin xaqiiqadu waxay ahayd, wax walba waxay bilaabmeen daqiiqadaas. Toddobaadyo badan ayaa si deggan u dhammaaday, mana jirin wax aan caadi ahayn oo dhacay. Maalin subax ah ayaan ku toosay fariin ku timid iimaylkayga. Waan furay, waxaanan bilaabay inaan akhriyo.
Waxaan kaa codsanaynaa inaad timaado xarunta shirkadda si aad uga qayb gasho kulan gaar ah oo aan dib loo dhigi karin. Waxaan is iri anigoo yaaban. Tani ma noqon karto mid dhab ah. Waxaan isku dayay inaan naftayda qanciyo in fariintu qalad tahay, laakiin faahfaahinta ku qornaa waxay ahaayeen kuwo aad u sax ah oo aan shaki geliyey. Ugu dambayn waxaan go'aansaday inaan tago oo aan ogaado waxa dhacaya. Runtii waan aaday shirkaddii. Markii aan gaaray, shaqaalihii ayaa isoo dhoweeyey, waxayna yidhaahdeen, "Fadlan soo gal. Maamulaha shirkadda wuxuu rabaa inuu kula kulmo." Waxaan idhi, "Waxaan u malaynayaa in qalad dhacay." Shaqaalihii ayaa ku jawaabay, "Maya, wax qalad ah ma jiro, Mudane Axmed. Fadlan ila soco." Waxaan fuulay dabaqa sare anigoo aan weli fahmin waxa dhacaya. Markii aan galay xafiiska maamulaha, waxaa i sugaya yaabkii ugu weynaa. Maamuluhu wuxuu ahaa isla ninkii waayeelka ahaa ee aan ka caawiyey waddada. Waxaan idhi, "Adiga? Sidee tani ku dhacday? Yaa tahay dhab ahaan, maxaadse rabtaa?" Wuxuu yidhi, "Deganow Axmed, fadhiiso. Waxay u muuqataa inaad ka yaabtay wax ka badan intii aan filayay." Waan fadhiistay, laakiin weli ma aanan rumaysan waxa dhacaya. Wuxuu yidhi, "Anigu ma ihi qof sabool ah sida aad mooday. Waxaan ahay milkiilaha shirkaddan, waxaanan ka mid ahay ganacsatada caanka ah ee magaaladan." Waxaan weydiiyey, "Haddii aad sidaas u taajir tahay, maxaad waddada ugu joogtay xaaladdaas?" Wuxuu yidhi, "Mararka qaar waxaan baxaa anigoon waddan wax calaamad ah oo muujinaysa hantidayda ama ilaalo ila socota si aan u arko xaqiiqada sida ay tahay. Waxaan rabaa inaan ogaado sida dadku ula dhaqmaan qof ay u malaynayaan inuusan waxba haysan." Wuxuu sii watay, "Dad badan ayaa isoo maray, laakiin dhammaantood way iiska indha tireen. Adiga ayaa ahaa qofka keliya ee istaagay oo i caawiyey adigoon laba labayn." Waxaan idhi, "Anigu ma aanan samayn wax gaar ah. Waxaan keliya caawinayay qof bini'aadam ah." Wuxuu dhoola caddeeyey oo yidhi, "Taas ayaa ah waxa aan raadinayay, Axmed. Sidaas darteed waxaan go'aansaday inaan ku siiyo fursad." Waxaan weydiiyey, "Fursad noocee ah, mudane?" Wuxuu yidhi, "Waa barnaamij tababar gaar ah oo shirkadda gudaheeda ah. Dad aad u yar ayaa loo oggolaadaa inay galaan. Waxaad bilaabi kartaa maanta haddii aad oggolaato." Waxaan idhi, "Waan oggolahay. Waa fursad cajiib ah. Waad ku mahadsan tahay, mudane." Wuxuu ku jawaabay, "Maya, adiga ayaa mudan mahadnaqa. Nasiib wacan." Waxaan ka baxay dhismaha anigoo dareemaya inaanan ahayn isla qofkii halkaas galay saacad ka hor. Waxaan isweydiiyey, ma sidaas ayay noloshu si degdeg ah isu beddeli kartaa? Maalintii xigtay markii aan jaamacadda tegay, waan yaabay. Warka ku saabsan ku biiristayda barnaamijka tababarka ee shirkadda weyn ayaa si degdeg ah ugu faafay jaamacadda. Waxaan maqlay mid ka mid ah ardayda oo saaxiibkiis ku leh, "Ma maqashay in Axmed lagu daray barnaamij ka tirsan shirkad weyn? Ma garanayo sida uu fursaddan ku helay." Laakiin ma aanan danayn hadalkooda. Markii Kariim i arkay ayuu xanaaq ku yidhi, "Tani waa wax aan suurtagal ahayn. Sidee ayuu ugu biiri karaa barnaamijkaas? Waa hubaal inuu jiro qalad." Arday kale ayaa yidhi, "Waa wax caadi ah. Axmed waa dadaal badan yahay, wuxuuna mudan yahay." Kariim ayaa ku jawaabay, "Qof isaga oo kale ah ma geli karo barnaamij sidan oo kale ah. Malaha wax shuruudo ama awood u qalanta. Waa hubaal qalad." Qof kale ayaa yidhi, "Laakiin shirkaddu si rasmi ah ayay u shaacisay. Keliya ma aqbali kartid inuu ku guulaystay dadaalkiisa." Anigu waan istaagay anigoo aamusan oo daawanaya waxa dhacaya. Waxaan garwaaqsaday in guushaydu aysan ahayn war caadi ah oo keliya, balse ay noqotay sabab uu u bilowdo dagaal cusub oo aanan anigu dalban. Dhowr bilood ayaa soo maray, natiijooyinkii shaqadayda ee shirkaddana waxay bilaabeen inay jaamacadda dhexdeeda ku faafaan. Waxaan noqday qof si weyn loo yaqaan. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu maamulihii shirkaddu igu yidhi, "Runtii Axmed, ma aanan filayn waxqabadkan aad samaysay. Waxaad si weyn uga gudubtay filashadaydii." Waxaan ku idhi, "Waxaan keliya isku dayayaa inaan dadaalkayga ugu fiican sameeyo, mudane." Wuxuu yidhi, "Waa hagaag. Sidoo kale waxaan ku dhawaaqi doonaa tartan weyn oo lagu dooranayo maamulaha mashruuc cusub, kaas oo leh kormeer iyo maalgelin aad u ballaaran." Waxaan idhi, "Taas waa arrin cajiib ah, mudane." Wuxuu yidhi, "Haa, waa fursad gaar ah oo aan helaya qofka ugu kartida badan oo keliya. Tani waa fursaddaada aad isku muujin karto." Waxaan idhi, "Waan samayn doonaa." Waxaan ku farxay, waxaana go'aansaday inaan ka qayb galo tartanka. Maalintii xigtay anigoo jaamacadda jooga, qof walba wuxuu ogaaday arrinta tartanka. Markaas ayuu Kariim ii soo dhowaaday oo yidhi, "Tartankan aad buu iigu habboon yahay. Guushaydu waxay ku dhowdahay inay xaqiiqo noqoto." Waxaan weydiiyey, "Maxaad sidaas ugu kalsoon tahay?" Wuxuu yidhi, "Waxay u muuqataa in barnaamijka tababarku kaa dhigay inaad ilowdo qofka aan ahay iyo qofka aabbahay yahay." Waxaan ugu jawaabay, "Maya, ma iloobin. Laakiin waxaan ku gaaray barnaamijka tababarka dadaalkayga, waxaanan ku guulaysan doonaa tartankan anigoon u baahnayn awood ama saamayn sida adiga oo kale." Wuxuu yidhi, "Waan arki doonaa cidda taas caddayn doonta marka dhabta la joogo, Axmed." Maalmihii xigay ee tartanka, cadaadiskii wuu sii kordhayey, caqabaduhuna way ka adkaayeen sidii aan filayay. Maalin ayuu Kariim igu yidhi, "Weli ma sii waddaa? Waxaan moodayay inaad ka harayso tartanka." Waxaan ku idhi, "Dib uma noqon doono, wax kasta ha dhacaan." Wuxuu yidhi, "Adkaysigaaga waa wax laga naxo, Axmed. Waxaa kuu fiican inaad ka baxdo halkii aad khasaarin lahayd." Waxaan ugu jawaabay, "Ugu dambayn waan arki doonaa qofka naga mid ah ee khasaaraya, Kariim." Wuu xanaaqay, wuuna baxay. Inkasta oo cadaadisku weynaa, haddana waxaan dareemayay in tartankani uusan ahayn oo keliya tartan shaqo. Wuxuu ahaa imtixaan ka weyn intii muuqata. Maalintii lagu dhawaaqayay natiijooyinka ayaa timid. Dhammaan tartamayaashii waxay isugu yimaadeen hoolka, iyadoo ay joogeen ganacsato, warbaahin iyo shaqaale badan. Kariim ayaa ii yimid oo yidhi, "Waxaan rajaynayaa inaadan rajada badan ku xidhin arrintan, saaxiib. Natiijadu bilowgii ayayba caddayd." Wuu qoslay si weyn. Daqiiqado kadib, milkiilaha shirkadda ayaa fuulay masraxa.
Wuxuu yidhi, "Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan ka qaybgalayaasha. Ka hor inta aan ku dhawaaqin natiijada kama dambaysta ah, waxaa jira arrin muhiim ah oo la caddaynayo." Kariim si kalsooni leh ayuu hareeraha u eegay halka dadkii kale ay sugayeen. Kadib guddoomiyaha guddiga qiimaynta ayaa masraxa yimid. Wuxuu yidhi, "Kadib markii aan dib u eegnay dhammaan faylasha iyo xogta, guddigu wuxuu go'aansaday in hal tartame laga saaro tartanka sababo la xiriira jebinta shuruudaha tartanka." Markaas ayaa shaashada ka soo muuqatay sawirka Kariim. Markii sawirka Kariim ka soo muuqday shaashada ayuu si lama filaan ah u istaagay isagoo yaaban. Wuxuu yidhi, "Maxay tani tahay? Waa in uu jiro qalad. Sidee la ii saari karaa tartanka?" Guddoomiyihii guddiga ayaa ku jawaabay, "Ma jiro wax qalad ah. Waxaa la xaqiijiyey inaad isku dayday inaad jebiso qaar ka mid ah habraacyada iyo shuruudaha gaarka ah ee tartanka." Kariim ayaa yidhi, "Taas sax ma aha." Laakiin dhammaan caddaymaha ayaa hor yaallay guddiga. Hadal hoose ayaa ka bilaabmay dadkii hoolka joogay, halka Kariim uu kursigiisa ku fadhiyey isagoo aan awoodin inuu wax yidhaahdo. Markaas ayuu maamulihii shirkaddu yidhi, "Guusha lacag laguma iibsado, xoog lagumana qaato. Guushu waxay ku timaadaa daacadnimo, dadaal iyo akhlaaq wanaagsan." Wuxuu sii raaciyey, "Sidaas darteed, qofka dhabta ah ee ku guulaystay tartankan waa Axmed." Dadkii oo dhan ayaa bilaabay inay sacbiyaan. Anigu farxad ayaan dhoolla caddeeyey anigoo aan rumaysan waxa dhacay. Dhanka kale, Kariim wuxuu hoos u eegayay dhulka isagoo aamusan. Kadib ayuu maamulihii yidhi, "Waxaan rabaa inaan idiin sheego arrin aan cidna hore u ogeyn. Dhowr bilood ka hor waxaan ku dhacay xanuun yar anigoo waddada jooga. Dad badan ayaa iga soo gudbay, laakiin qofna ima istaagin. Axmed ayaa ahaa qofka keliya ee istaagay oo i caawiyey. Ma uusan ogeyn qofka aan ahay ama hantida aan leeyahay. Sidaas darteed ayuu u helay fursaddan. Ma ahayn sababtoo ah wuxuu ahaa qofka ugu qanisan ama ugu awoodda badan, balse wuxuu caddeeyey akhlaaqdiisa ka hor wax kasta oo kale." Dadkii oo dhan mar kale ayay sacbiyeen iyagoo ku faraxsan. Aniguna farxad ayaan dhoola caddeeyey. Markii xafladdu dhammaatay, Layla ayaa ii soo dhowaatay. Waxay tidhi, "Waxaan ogaa inaad mudan tahay fursaddan." Waxaan ku idhi, "Waad ku mahadsan tahay inaad igu rumaysnayd bilowgii." Waxay tidhi, "Anigu ma aanan rumaysnayn jagada ama guushaada. Waxaan rumaysnaa qofka aan ku aqaanay." Sannado kadib waxaan helay jagadii aan ku riyoon jiray. Noloshayda iyo nolosha hooyaday aad bay u hagaageen. Kariimna ugu dambayn wuxuu bartay in kibirku uusan dhisin guul. Sidaas ayaan ku ogaaday in akhlaaqda dhabta ahi ay soo baxdo marka qofku sameeyo wax wanaagsan isagoo aan filayn wax abaalmarin ah. Guusha lagu dhiso dadaal iyo daacadnimo way sii jirtaa. Laakiin kibirka iyo dadka kale ka faa'iidaysigu qofka waxay ku hoggaamiyaan oo keliya hoos u dhac iyo guuldarro. Dhammaad.